Wax ila amarkiisa ka dudubo, laakiin caqabad way iska imaanayaan. Waxaa jirta laba qofood oo laba shaqsi oo igu dhiirigeliye oo yani dhiirigelin saasa ma ahayn, laakiin caqabada aan igu noqon inaan hore u socdo ka dambe kole dhiirigelin waaye. Number one ayeeyadii macaan, ilaa ii daayo, wax walbo jecla way la jeceshahay. Qofka labaad oo awaal weyn aa u hayana waa habarirtee. Habarirtee macaan, halkaana kaa salaamaa, Xaliimo. Marka ayadaa number one ka ahayd dhiirigelinteeda iyo media laiska shukaansada ama xiriir lagu sameeyo social media. Waxaa ka aaminsanahay yaa jecel kor sheegtay. Muddo sanad ayaa YouTube ka maqneyd, sabab? Sababta xiriirka social media maxaa? Su-aalahan ayaan ka jawaabi doonaa. Koley wax ku qoran ma ogi. Kheyr Ilaah ka dhig insha Allah. Ya maxaa neceb tahay? Ani ahaan waxaa necbahay beenta. Yani qof walba saas wuu dhahaa, laakiin ani ahaan waxaa necbahay beenta. Intaa been ii sheegi lahayd, runta ii sheeg, hadday rabto qaraar ha ahaatee. Kan labaad, wayba dheerta haddana. Ma jirtaa maalin noloshaada ugu muruga badneyd? Way jirtaa. Maalin kaliya maan, maalmo u badan yihiin, laakiin haa, way jirtaa. Waa maalintii aa waayay hooyadii macaan iyo maalintii aa waayay awoowahe. Marka waa maalin xanuun badan. Su-aasha saddexaad, warqad saddexaad inay taa jeclaa. Nala wadaag saddex shaqsi oo noloshaada muhiim u ah. Number one, ayeeyadii macaan. Ayeeyadii ma dhaho, laakiin hooyadii macaan iyo walaaladeeda, familkeyga oo badan yihiin. Marka saddexa shaqsi waa kaa, waa hooyadii macaan, walaaladeeda, familkeyga way soo raacayaan, iyo aabahey macaan. Qof kale ma ku darsadaa? Iyo ninkeyga. Tan afraada marweysa jeclahay. Maxaa ka heshaa boqorada styleka? Wax badanaa ka helaa. Marka in waxa oo liicaya ma fiicnaa lahayd, laakiin waxaa ka helaa waxyaabo badanaa ka helaa. Waxaa jeclahay markuu roobka da-aayo caraftiisa ka helaa. Haddana tii shanaadaan mareynaa. Caanimada maxaa ka faa'iide, maxaa laga faa'iidaa? Okay, caanimada maxaa laga faa'iidaa? Walahi horta caanimo hadday imaado, khasaare faa'iidaba labadaba way leedahay. Inkastoo horta runta haddii la sheego, faa'iidada waxay ku xirantahay saa adiga ugu faa'iideysatid. Khasaarahana waa wax yar oo iska caanimada markaa noqonaysa aa u bareertay. Marka caanimada waxaa laga faa'iidaa lacag iyo magac, waana si aad iska dhigtid. Adiga iyo xaajigaaga yaa jecel kor sheegtay? Asaa hor sheegtay. Asaa hor sheegtay, wuuna fiirsan doonaa video, been sheegoyaani.
Meeshan waxaa ku qoran: haddii aad nin ahaan lahayd 24 saacadood, maxaa sameyn lahayd? Waxaa sameyn lahaa, waa bixi lahaa, masaajidka kusoo dukan lahaa, kubadaa ciyaari lahaa, dadka feeraha waaweyn had iska celin karin waa soo fiirfiirin lahaa. 24 saacada iga dhamaanin. Muddo sanad ayaa YouTube ka maqneyd, sabab? Sababta ah inaan sii qeexa ma rabo, waa isfahansanahay. Marka xaaladaha isjeexay saas darteeda ugu maqnaa, insha Allah. Laakiin hadda waa soo laabtay, waxaan rajeynaa saa hadda soo laabtay inaad idinkana iisoo duceeye inaan caajisin, insha Allah. Yaa kugu dhiirigeliyey in aad caan noqoto? Run ahaantii horta weligay waxbaa isku duuduubi jiray, shaashadaha ka muuqan jirin maahane. Waxaa waaye reer Facebook way yaqaanin magacan Boqorada Styleka, xitaa hadda ma iskala bixin oo anoo yara dadka waxaa iska ahaa wax ila amarkiisa ka dudubo, laakiin caqabadu way iska imaanayaan. Waxaa jirta laba qofood oo laba shaqsi oo igu dhiirigeliye, oo yani dhiirigelin saasa ma ahayn, laakiin caqabada aan igu noqon ina horu socod ka dambe kole dhiirigelin waaye. Number one waa ayeeyadii macaan, ilaa ii daayo, wax walbo jecla way la jeceshahay. Qofka labaad oo awaal weyn aa u hayna waa habarirtee. Habarirtee macaan, halkaana kaa salaamaa, Xaliimo. Marka ayadaa number one ka ahayd dhiirigelinteeda iyo wax walbo markaas aa u baahana inay iga saacido. Marka aada ugu mahad celinaya, maanta heerka taaganahay ayaa darteeda ku gaaray dhileekisku. Xiriirka social media maxaa ka aaminsan tahay? Xiriirka social media waxaa u fahmay xiriirka social media la iska shuqaansada ama xiriir lagu sameeyo social media. Waxaa ka aaminsanahay laba qofood ay ku xiran tahay horta. Waxuna ka aaminsanahay ma dhihi kara maanta, waayo anaaba social media xiriirkii ku saleysnaa. Alxamdulilah, maanta guri buuxa ku jira. Marka qof walba soo iska dhiga waaye. Waxaan ka aaminsanahay xilli walba guul iyo guuldarraba alla dar xaggiisa ka yimaada. Marka wax fiicana ka aaminsanahay. Marka xiriiryada badiya social media, dadka saas ku xiray. Haddana waxaa hayaa warqadii ugu dambeysay aa gacanteeda ku jirto. Noloshaada hore ma u shalaysay? Ma u shalaysay? Maya, weli ma shalaynin. Shalaytana Ilaahay ma nagu keeno. Marka waxaa umaleeya hadalka inaa dedejiyey, warqadii dhaqsiyaa ka dhameeyade. Marka waa kaayaa, waxaa rajeynaa su-aalaha in oo aan ka anoo yara dadka waxaa iska ahaa wax ila amarkiisa ka dudubo, laakiin caqabadu way iska imaanayaan. Waxaa jirta laba qofood oo laba shaqsi oo igu dhiirigeliye, oo yani dhiirigelin saasa ma ahayn, laakiin caqabada aan igu noqon ina horu socod ka dambe kole dhiirigelin waaye. Number one waa ayeeyadii macaan, ilaa ii daayo, wax walbo jecla way la jeceshahay. Qofka labaad oo awaal weyn aa u hayna waa habarirtee. Habarirtee macaan, halkaana kaa salaamaa, Xaliimo. Marka ayadaa number one ka ahayd dhiirigelinteeda iyo wax walbo markaas aa u baahana inay iga saacido. Marka aada ugu mahad celinaya, maanta heerka taaganahay ayaa darteeda ku gaaray dhileekisku. Xiriirka social media maxaa ka aaminsan tahay? Xiriirka social media waxaa u fahmay xiriirka social media la iska shuqaansada ama xiriir lagu sameeyo social media. Waxaa ka aaminsanahay laba qofood ay ku xiran tahay horta. Waxuna ka aaminsanahay ma dhihi kara maanta, waayo anaaba social media xiriir ku saleysnaa. Alxamdulilah, maanta guri buuxa ku jira. Marka qof walba soo iska dhiga waaye. Waxaan ka aaminsanahay xilli walba guul iyo guuldarraba xale.
Dadka saas ku xiray. Haddana waxaa hayaa warqadii ugu dambeysay aa gacanteeda ku jirto. Noloshaada hore ma u shalaysay? Ma u shalaysay? Maya, weli ma shalaynin. Shalaytana Ilaahay ma nagu keeno. Marka waxaa umaleeya hadalka inaa dedejiyey, warqadihii dhaqsiyaa ka dhameeyay. Marka waa kaayaa, waxaa rajeynaa su-aalaha in oo aan ka jawaabay, waana bartay. Marka waa idin salaamaya insha Allah. Yaa jecel kor. Sababta xiriirka social media maxaa ka aaminsan tahay? Ma jirtaa maalin noloshaada ugu muruga badneyd? Haa. Salaam dhammaantiin meelba adduunka joogtaan. Caawa waxaa marti ku ah aniga iyo idinkaba hal mar ayaa wada furi doonaa. Marka let's go. Warqadda ugu horeysa, bismillah. Khayr Ilaaha ka dhig insha Allah. Ya maxaa neceb tahay? Ani ahaan waxaa necbahay beenta. Yani qof walba saas wuu dhahaa, laakiin ani ahaan waxaa necbahay beenta. Intaa been ii sheegi lahayd, runta ii sheeg. Hadday rabto qaraar ha ahaatee,